Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa maanta kulan la qaadatay xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera, gaar ahaana shanta xaafadood ee Berbera. Kulankan oo ka dhacay dowladda hoose ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka komishinka xuquuqul insaanka iyo sidoo kale safiirka Somaliland u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta iyo mas-uuliyiin kala duwan iyo ka kala socday hay-adaha laamaha dowladda. Waxaa halkaasi ugu horreyn hadallo ka soo jeediyey ay kaga hadlayaan baahiyaha ay soo gudbinayaan sanadka 2019-ka ee la doonayo in dowladda hoose ee Berbera ay qorshaha ku darsato mas-uuliyiin ka kala socotay guddiyada xaafadaha magaalada Berbera, waxaana ay dhammaantoodba ay soo bandhigeen baahiyo ka kooban shan qodob oo ay xaafad waliba doonayso in loo hirgeliyo sanadka bilaabmaya haddii ay beedmo, kuwaas oo isugu jira adeegyada aasaaska u ah nolosha bulshada ee sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo amniga. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Berbera, Jimcaale Cabdilaahi, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay dowladda hoose ee Berbera ay sanadka 2019-ka ay qorshaysay ilaa 25 mashruuc oo la doonayo in laga hirgeliyo xaafadaha magaalada Berbera.
Mudnaanta koowaad waxay dalbanayaan in biyo ballaarin loo sameeyo guud ahaan xaafaddaasi. Biyo ballaarin ayay mudnaanta koowaad dalbadeen. Mudnaanta labaad waxay siiyeen xoojinta amniga, hadday tahay saldhigga oo imika askartu ay ku yar tahay in askartu loo kordhiyo oo laga shaqaysiiyo, iyo sidoo kale xaafadoo madowa in security light, qashaafado iyo wixii la awoodayo in mashaariicda lagu daro. Qodobka saddexaad ee ay soo gudbeen waxay ahay xaafadda waxaa ku nool dad danyara, dhallinyaro badan baa joogta oon camal haysan. Waxay soo jeediyeen in shaqo abuur loo sameeyo, gaar ahaan dugsiyo farsamo in lagu daro qorshaha.
Xogeyaha fulinta dowladda hoose Cabdikariim Aadan Siciid oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay dowlad hoose ahaan ay ka dhabaynayaan qorshayaasha ay doonayaan inay hirgeliyaan sanadkaasi soo socda.
Taa markaa maadaama waxaasoo dhan aynu rajaynayno inaanu noqono bulsho iyo dowlad hoose oo isku dhisan oo wada shaqaynaya oo u diyaara isbeddelka iyo qorshayaasha guud ee qaranku leeyahay ee waxqabadka laga hadlayo. Runtii aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Waxaanu ogol lahay oo horena aad nooga barateen, haddii aad tihiin xaafadaha siiba guddiyada, inaad nala xisaabtataan. Sanadkan waynu xisaabtanay. Waxaan filayaa xaafad ay wax ka maqan yihiin mashaariicdeedii inaanay jirin.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeen komishinka xuquuqul insaanka ee Somaliland Roode Axmed Yaasiin oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dowladda hoose ee Berbera ku boogaadiyey sida ay ula tashanayso qeybaha kala duwan ee bulshada.
Ku hadlaya afkii xildhibaanada inta maqan, mar haddii de guddidii fulintii aanu doorannay ay baahiyihii xaafadaha sidaa intay kusoo gudbiyaan, isna uu dhegaysanayo, de waxa weeye horta sharaf bay noo tahay.
Qofka haddii aan la weydiinin xanuunkiisa oo dawown loo qoro, ma bogsado. Maanta halka aad ka dalbateen ee anigu aan idinka hambalyeynayaa saldhigyada booliiska oo inagu cidhiidhiya oo aan lahayn qaarkood meel haweenkii iyo dhalinyaradii caruurtii gaar loogu xidho ama haweenkii, inaad dalbataan saldhigyo, waxaa halkaa ka muuqata inaad baahidiina ogtihiin oo biyo ka hadasheen. Taasina waxay muujinaysaa inaad baahidiina ogtihiin. Caafimaadka, saddexdii arrimood ee ugu muhiimsanaaba waa ka hadasheen.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidan oo isagoo kulankaasi soo afmeeray ayaa waxa uu sheegay inay dowlad hoos ahaan ay ka duulayaan talada dhinaca bulshada, islamarkaasina wax ku qabanayaan. Waxa uu sheegay in dhammaanba mashaariicdaasi ay soo gudbiseen xaafadahaasu ay wax ka qaban doonaan.
Annagu waxaanu qorsheynaynaa, waan idiin sheegaynaa, idinku bushaaraynaynaa inaan wakaaladii biyaha intaan u yeedhno nidhaahno: "Aduu lacag ma haysida, annaga golaha deegaanka lacagtii haye oo degmaday taallaaye, saddexdan xaafadood biyay u baahan yihiin ee beebka nooca gelaya soo keen." Dabadeedna beebka iyo gacanta kharashka lagu samaynayaba ay degmadu bixiso. Waxaanu ka dagaalamaynaa insha Allah wixii wax qalloocinaya iyo wixii wax kharibaya in la qabto wey. Maxaa indhaha looga qarsanayaa? Hadday jiraan maayaro iyo degmooyin kale oo aan lagu aamini karayn, annagu dhaqaalihii aan ummadda u haynay baan diyaarunahay inay biyo ku heshaan oo caafimaad ku heshaan oo waxbarasho ku heshaan oo amni ah ku heshaan.
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Berbera waxaa ka socday kulamo gaargaar ah oo ay dowladda hoose ee Berbera ay la qaadanaysay xaafadaha magaalada si ay uga duusho qorshaha sanadka 2019-ka iyo waxyaabihii kala duwanaa ee ay ka hirgelin doonto gudaha magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.